Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Meeshaan waxaan fariin gaaban aan uga diraynaa kabraalaha tiimka Reedow Reedow, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen Karasaay, iyo guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed, mudane ambashator Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan Weliinji. Caano daatay dabadooda la yidhi. Karasaay, adigay Weliinjiyow, ummaddan 70-ka sane calanka buluugga qarannimada Soomaaliya lagu warjeefayo, adinka ayaa maanta kuraastooda ugu sarraysa ku fadhiya. Dhibaatooyinka dhacayana waad u jeedaan. Ummaddan horumarkeeda in lala dagaalsan yahayna waad ogtihiin. Karasaay, adiga iyo Weliinji iyo atbaacda idinla safan oo siyaasadda ku dhex jirta, waxaad garanaysaan dhammaantiinni in kirishbooye aad tihiin. Mursal, adigu Jawaari oo awal isagu meesha la keensaday ayaa lagugu beddelay. Karasaay, adiguna Shariif Xasan ayaa lagugu beddelay, iyadoo lala dagaalamayo madaxweyne Mukhtaar Robow iyo mansabka Mayland. Fariinteenna waxaa weeye, waad is og tihiin inaad maqaarsaar tihiin, rabitaanka ummadda Mayland in aydan meelaha hadda aad kala joogtaan ku joogin. Magac musiibo mar ayay baxaan. Waxaan idin leenahay, toddobaad ayuu xanuunsan yahay madaxweyne Mukhtaar Robow oo dawadiina loo diiday, isagoo ku qafaalan magaalada Muqdisho, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Siyaasi aan madaxweyne Mukhtaar Robow ahayn oo maanta xabsi ku jira ma jiro. Xasan Daahir baa ugu dambeeyey, isagana bannaanka ayuu soo baxayaa. Moobaylkiisana maalina lagama qaadin, isagoo ku hanjabay in qabiilkiisi looga baqaayo. Soomaalidu, Karasaay, adigay Weliinjiyow, waa maay iyo maxaa. Maygu 65% ayaa lagu tiriyaa dadka Soomaaliyeed in ay ka yihiin. Waxaana la og yahay oo markhaatimo doonto ah in dhulka ugu barwaaqaysan ugu hodansanna iyagu ay degan yihiin, webiyada iyo badaha ku go'an. Hadday cunaqabatayn saari maagaan, Soomaaliya o dhan ay saari karaan cunaqabatayn 24 saacadood gudaheeda. Haddana cagsigeeda, dadka ugu liita Soomaaliya weeye dadka barwaaqadaasi leh. Taana waxaa sabab u ah hoggaan xumo. Haddaba haddii aad doonaysaan Mukhtaar Robow markuu geeriyoodo inaad tacsi soo dirtaan oo meediya aad timaadaan, haddaad doonaysaanna, annagu waxaanba aaminsannahay Mukhtaar Robow inuu geeriyoodo inaad jeceshihiin, li'annahu cibarka waxa uu tilmaamayaa Mukhtaar Robow inaad idinku soo shirqoosheen ilaa iyo ku dhowaad 80 xildhibaan oo go'aaminta doorashada Soomaaliya dadka Mayland ay iska leeyihiin ayaad ku joogtaan magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya. Haddii aad ka run sheegtaan rabitaankiinnii walaalkiinnii inaan keligii la haysan karin, waxaan ku dhaaran karnaa in aad orod ku soo dayn karaysaan. Bal taariikhdu mar kale waxay sheegaysaa Farmaajo markay danta u run sheegtay, madaxweyne Mukhtaar Robow damcay inuu sii daayo, dhowr jeer inuu idin yeeray oo Jabuuti u dambaysay wadahadalladii Somaliland markii lagu guda jiray, aad diideen oo aad dhahdeen meel aan geyno ma lahan, nagahay. Haddaba haddii dulmi aad ka baqaysaan, haddii musiibo aad ka baqaysaan, haddii sumcad darro aad ka baqaysaan, haddii taariikh aad rabtaan inaad ummaddan aad u reebtaan kuna dhex yeelataan adduun iyo aakhiraba, dulmiga Ilaahay wuu xaarantinimeeyey. Maxamed Mursalow, sifo sharci darro ah la wada og yahay ayaad Khayre ku riday. Waad kari kadhaa walaalkaaga oo macnihii laga gardaran yahay in ma arkayse aad soo daysaan. Beenta waa cilmi shaydaan. Madaxweyne Mukhtaar Robow, Cabdicasiis Laftagareen iyo Maxamed Mursal labadiinuu idin xiran yahay.
Dhuxdhuxna laguma soo jiidi karo buur dhadhaaba ah, dhulna ka culus dhul wax hees lagu dhakriyo dhaanis gabadheed. Waxaan idin leenahay, laga bilaabo saacaddaasi, haddii damqasho aad leedihiin, haddii damiir aad leedihiin, haddii dhibic dhiig korkiina ay ku jirto, maynimo ah, islaamnimo, bini aadannimo, haddii macnihii dareen un aad leedihiin, intaad istaagtaan miskiinkaasi 20-ka bilood iyo ka badan macnihii hoostiinnii ku jira oo haddana dawada loo diiday, Madaxweyne Mukhtaar Robow oo walaalkiinna ah, wuxuu isagu arkay mayga keliya badbaado aan u ahayn, xitaa idinkuna badbaado idiin ah iyo Soomaalida kale oo cadaaladda kusan hoggaankiisi aad garanaysaan, Soomaali oo dhan ay ka hebaysato. Nimayow, agtiina yuusan ku baktinine, adinkuu idiin xiran yahay. Bal intaad saraawiisha iyo shaararka aad gashataan iyo 80-ka Albakrullaahi iyo agaasimayaasha Jawaari, odaygii rugcadaaga uu ku jiro Mukhtaar Robow, ha loo gurmado. Kala guurka marka lagu jiro waxaad ogtihiin, Karasaayow, Weliinjiyow, in la is cuno waad ogtihiin. Siyaasaddana ma arkayse markaan muddaad ku soo dhex jirteen, xilligan waa xilliyada lays cuno, waa xilliyada qofka qofka kale uu ciil u qabo la cuno weeye. Farmaajo tabar badan ma lahan. One man one vote uu rabay inuu ku soo dhex dhuunto, waxaa weeye waa laga takhallusay. Doorasho dadban baa la aaday. Macnaheedu waxaa weeye doorasho dadban qofka imaan doona lama garanayo, Ilaahay baa og. Taasi waxaa caddaynaysaa Xasan Sheekh Maxamuud markii madaxtinimada uu ku soo baxayey, qofna isma lahayn Xasan Sheekh baa madaxweyne noqon doona, mana loo saadaalinaynin, isagaana soo baxay. Farmaajo inuu soo noqon doono in kale lama garanayo. Ninka ra'iisul wasaaraha laga dhigayna waa nin Salballaar ah, caanana idinma shubaayo. Saldheer iyo Salballaar mid caana idiin shubaayo ma lahan. 91-kii Madiinatulmowt Farmaajahan adeerkii Afweyne oo magaca dowladnimada wata ayaa jawaano idinku aasay, oo haddana Morgan la taliyo u ah. Ninkii masagadii mayga haruurkii eelaydan cunaynaa Xamar ku qabsanaynaa dhahayay Kismaayo markuu joogay 91-kii uu garab joogay Genaraal Aadan Gabyow. Ninkan hadda ra'iisul wasaaraha loo doortay, Mudane Maxamed Xuseen Rooblena, maxnii waa Salballaar, waa dadkii ilaa iyo Dhiil iyo Bakool Cabdicasiis Lafta Gareenow lugta aad dhaawac ka tahay, macnihii dhaawaca kugu geystay gurigaaga weeye qabiilkiisi. Maxamed Mursalow, adiguna adigoo araree ku jira, macnihii roob uu kugu da'ayo, dhoobada macnihii aad bacda barkan tahay, qofkii gurigaaga kaa eriyey waay, mana laga sugaayo caano inay idiin shubaan. Haddaba qof walba qofkiisuu wax ku yahay. Annagu waan idiin nasteexaynaynaa haddaynu nahay warbaahinta Southern Media Corporation, SMC, iyo Jugta Culus iyo malaayiinta dulman ee Mayland 70-ka sano calanka buluugga ah qarannimada Soomaaliya lagu warjeefayo, dhiigooga iyo maalkooga sidii faantada oo kalena loo cabayo. Fariinteena waxaa weeye, Karasaay iyo Weliinji iyo atbaacda Albakrullaahi ee garbaha idinka taagan, Mukhtaar Robow adinku idin xiran yahay. Dhowr jeerna iskuday dil ayuu ka badbaaday. Naf kasta wakhtigeeday dhimanaysaa, laakiin darxumo inuu u dhimanayo ayay u eg tahay. Haddii damiir iyo damqasho aad leedihiin, dadkana way idin taageeri doonaan malaayiinta Mayland. Mukhtaar Robow soo daaya. Caafimaadkiisina oo dawada loo diiday Mukhtaar waxaa looga badan yahay madaxa, qoorta, dhanka midig oo dhan ayuu ka xanuunsanayaa. U gurmada. Intaasi ayaanu fariinteenna ku soo gabagabaynaynaa ee ku socota Maxamed Mursal iyo Cabdicasiis Lafta Gareen. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebbe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtoo ah kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta la isu dhiibaye la isma siini. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga koorna la kala qaato, ballantannada waxaa weeye idam Alleh Jannatul Fardowsa. Fardowsa.